Soo dhawaada ikhyaaray meel walba oo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah oo cir iyo dhul ah oo gobolka Tigray ama xogaga TPLF gebi ahaanba lagu qabanayo. Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ka karkarinaya duulaan aad u culus oo lagu galayo gobolkaas, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ay si weyn ugu ruqaansadeen waqti xaadirkan dhinaca gobolka Tigray. Goobo ka mid ahana lama sheegayo inay hadda lugta ay geliyeen dagaala ay si weyn ugu qaadayaan gobolkaas, iyadoo shacab weynaha deegaanka Tigray ay cabsi aad u weyn dareemayaan, aynana maqlayaan guuxa diyaaradaha ciidanka militariga dalka Itoobiya oo si weyn u dul heehaabaya gobolka Tigray. Guud ahaanba caalamka ayaa si weyn isha ugu haya waxa ka dhici kara waqooyiga dalka Itoobiya, oo sidii la wada ogsoonaa dagaal 2020-kii halkaasi ka qarxay oo ilaa soo gaadhay 2022-dii ay ku dhinteen dad ka badan 1.5 milyan, sida lagu sheegay uu xog ururintii laga sameeyey ay hay-adaha xuquuqul insaanku ay ka sameeyeen gobolkaas. Mar kale ayaa midii mid ka mid ah laga digayaa, caalamkuna dhammaan digniino ayuu ka soo saaray waxaa halkaasi ka socda. Abiy Axmed iyo xogaga Tigrayga ayaan labaduba ka soo jawaabin caalamku baaqa uu ka soo saaray iyo dhawaaqa culus ay u direen ama digniinaha ay u direen hogaamiyaasha ku kala sugan Maqale iyo Addis Ababa oo kale aha Debretsion Gebremichael oo hogaamiya xogaga TPLF iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hogaamiya xogaga la baxay BB ama Barwaaqo ee hogaamiya dalkaasi Itoobiya. Si weyn ayaana looga dareemayaa waqooyiga ilaa Addis Ababa colaada aadka loo karkarinaya halkaasi ka dhacaysa. Dowladda Eritrea ayaa iyadana qeyb libaaxla ka qaadanaysa dagaalkan sanadkan. Eritrea horay dagaalkan dagaalkii ka horreeyey waxay kasoo jeeday dhinaca Addis Ababa, laakiin sanadkan Eritrea waxay kasoo jeedaa dhinaca Maqala, waana midda walaaca badan abuurtay oo ah maanta Tigraygu inay isku hallayn aad u weyn ama ay ku tashanayaan militariga dalka Eritrea oo qudhigiisu u arka Abiy oo guul ka gaadha gobolka Tigray ama xuduudaha Tigray yimaada in ay tahay isku dhaca Eritrea iyo Itoobiya. Maantana ay Eritrea fursadda keliya haysata ay tahay inay Tigrayga garab ka siiso in militariga Abiy Axmed ama qorshaha Abiy laga hortago, Abiyna uu ku jabo dagaalkaasi. Ciidamada Eritrea ayaana la sheegay inay qaybo ka mid ah gobolka Tigray ay ku sugayiin, iyagoo hubka aadka u culus wata una diyaarsan in ay dagaal hadduu qarxo ay qaybtooda ka galaan, waana midda walaaca badan ka abuurtay geeska Afrika iyo dunidaba inteeda kaleete. Sidoo kale dhinaca iyo haddaan tagnaa dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa isu diyaarinaya baa la yidhi inuu gebi ahaanba cid kasta oo ka aragti duwan uu xabsiga ku hubsado, inay deegaanka ka dhacdo doorasho Mustafe oo keliya aha. Gebi ahaanba xoogagii Mustafe garab yaacayay ayaa cabsi weyn soo wajahday, sida Sheekh Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga VEB laanta dowlad deegaanka Soomaalida, Qalbi Dhagax oo sheegta inuu u taagan yahay ururka ONLF qaybta heshiiska kula jirta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa cabsi weyn soo wajahday, iyagoo dhadhaaqooda la yaraynayo ama inay doorashadaba saameyn weyn ku yeeshaan. Mustafa Cagjar ayaana u arka xaaladda siyaasadeeda Itoobiya hadda taagan, hadduuna si weyn una isu soo bannaan bixinin, in uu wajihi kara khataro waaweyn ama inay fursad uu jirto uu hadday qalalaasa dalka ka dhaco ama dagaal waqooyiga ka qarxo uu gobolka si weyn deegaanka ugu sii hogaaminayo inta Itoobiya ay heshiis ka soo galayso, si uuna xukunku gacantiisa uga bixin ayuuna hadda si weyn isu muujinayaa baa laleeyahay. Dhinaca Soomaaliya waa laga digayaa. Dowladda federaalka diyaar garow dagaal bay wadaa, hub iyo tababar ciidan oo kala joogsi lahayn ayay soo bandhigaysaa. Meesha mucaaradku ay sheegeen inay ciidamo badan oo ka yimid dhinaca Afgooye ilaa Shabeellooyinka ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho, ayna 15-ka May Xamar laysla soo geli doono, laysku afuufi doono, waa sida ay sheegayaan mucaaradka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay leedahay wax dhibaha ma dhici doono, dowladduna hal sana ayay kusii shaqayn doontaa, mandate-ka cusub ee dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya loo yegleelay uu kusii shaqayn doono. Qodobadaasi afaaqadena akheer sheer gareeya barnaamijka laegtu waa muhiim. Muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya.
Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo albaabadu waa xidhan yihiin oo lagu doonayo inay gebi ahaanba lagu qabsado gobolka Tigra. Cid kaste oo maaragtay aragti ku yeelan karta ama ra'yi wanaagsan haysa oo dowladda ay faa'iido ka helayso ayaa lasoo dhaweynaya. Waxaa lasoo dhaweynayaa cid kaste oo dagaalkan qeyb libaxla ka qaadan karta oo ama dhaqaalo ku taageeraysa ama ku taageeraysa tala wanaagsan ayaa lasoo dhaweynaya. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa furan yahay. Abiy Axmed waxa uu arkaa dagaal khadhaadh oo maaragtay uu khibrad badan u leeyahay. Dagaalka Abiy Axmed khibrad buu leeyahay. Dagaalkii hore ayuu khibrado badan ka bartay, inkaste oo saaxiibo xoog badnaa oo waqti dheer ka garab dagaalamayay, wax badanna kusoo kordhinayay, ay maanta garbihiisa ka maqan yihiin. Laakiin wuxuu rabaa khibradiisa dagaal ee uu gobolkaasi Tigray uu kala soo kulmay dagaalkan dagaalkii ka horreeyey inuu maanta isticmaalo ayuu rabaa. Boosaska madhan sida Eritrea iyo dowladihii aadka u taageeri jiray ee dhaqaalaha iyo hubkaba bixin jiray sida Imaaraadka, dalka Turkiga iyo Ruushkaba, maanta booskoodii ciddii uu ku buuxin lahaa ayuu raadinaya. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu qolqolkaasi soo xidho, dagaalkuna uu noqdo mid guul weyn ee kusoo dhammaada ayuu rabaa. Inkaste oo waxyaabaha saacidaya ay ka mid tahay inay maanta Tigray badan oo waagaasi xabadda kusoo riday, tusaale ahaan ninkan aqoon-yahanka Getachew Reda oo luuqado badan ku hadla ayaa waagaasi afhayeenaha, wuxuu warbaahinta kula hadli jiray bartamaha gobolka Tigray, goob qarsoodi ah oy diyaaradaha iyo dowladaha dagaalka kula jira Tigraygu ayna waqtigaasi u sahlanin inay arkaan, oo Tigraygu ay aada usi diyaariyeen oo gabaadyo waaweyn oo muddo dheer sanado badan la dhisay. Inkastoo maanta goobtii uu garanayo, laakiin uuna goobjoog ka hayn, uu dowladda Etoobiya uu ka caawin karo. Lama siinin fursad ama fursad Tigraygu mayna helin ay gabaadyadii hore kaga guuraan oo kuwo kale ku dhistaan baa laleeyahay. Laakiin Getachew wuxuu garanayaa gabaadkii asalkaa ee warbaahinta ay kasoo hadli jirtay, qowiyihii dhaadheeraa iyo buurihii dhulka hoosta ee lagu soconayay ayuu dhammaan garanaya. Hadday ciidanka federaalka ay u suurta gasho inay gudaha u galaan gobolka Tigray, waxaa sahlanaanaya baa laleeyahay inay madaxda Tigrayga ee maanta dowladda la socota, ee uu ka mid yahay Getachew Reda, uu ka mid yahay Jenaraal Tadesse Werede, uu ka mid yahay Jenaraal Sedqaan, uu ka mid yahay Jenaraal Samore iyo wasiirkii hore gaashaandhigga, oo dhammaan rag xubno sarsara TPLF kuraas muhiimaana kasoo qabtay, inay gabaadka TPLF toos tagaan baa suurtagalaa laleeyahay. Meesha Gabrasiyoon geli doono, meesha warbaahintoodu geli doonto, meesha afhayeenkoodu kasoo hadli doono, inay toosna loo duqeeyo, toosna loo galo. Marka Abi wuxuu leeyahay waa arrin muhiima inay maanta raggaasi nala mabdayin. Lama garan, waxaa suurtagala baa laleeyahay markuu dagaalku qarxo inay siyaasadooda bedelaan, inay dowladda xog khaldan siiyaan, inay taageedka kii saxda ama ku kalaysiyaan waa suurtagal. Laakiin wax badan ayaa khaldami kara, xog badan ayayna bixin karaan. Gabrazion iyo tiimkiisuna way ogyihiin. Marka Addis Ababa waxaa ka soconaya duulaan cir iyo dhul ah oo gobolka Tigray sal iyo baarba lagu qabanayo, oo la rabo wax ka badbaaday inuuna jirin. Sidoo kale shacabka Tigray maanta cabsi weyn ayaa la soo yaa maaragtay yay muujinayaan. Shacabka Tigraygu waxay leeyihiin waxaan dareemaynaa cabsi badan ayaan dareemaynaa, cabsi badan ayaan dareemaynaa bay leeyihiin oo taagan. Sababto ay tahay diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa si weyn noo dulmaraya bay leeyihiin, si weyn bay noo dulmarayaan. Diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa si weyn noo dulmaraya bay leeyihiin. Marka hawluhu marba marka ka dambeeya waa ay kasii darayaan oo cabsi weyn bay tahay. Dalweynaha Ethoobiyan waxaa laleeyahay war dalkani ma dagaalanbu ku jiri karaa? Dadkuna ayaguna walaac badan bay muujinayaan. Kolley Etoobiya wixii kasoo koraya gobolka Tigray iyo Abiy Axmed oo weerar ah iyo caalamka oo si weyn uga digay halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu wacad ku maray inuu mucaaradka dhulka la jari doono. Mucaarad uu barbaariyaa jira Mustafe oo aada ugu soo dhaweystay oo saaxiiba uu ka dhigtay, laakiin maanta khataro waaweyn wajahaya. Waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax oo sheegta inuu guddoomiyaha yahay ONLF, laanta dowlad deegaanka ee xisbiga BB da talada heshiis kula jirta inuu guddoomiye u yahay. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga VEB laanta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah. Raggaasoo dhan waxaa lagu wargeliyay inay dhalaaqayrayaan. Wax hadli karaa ma jiro. Mustafe cimrigiisa inta hadda ka dhiman siyaasadda ama inta uu xukunka haynaya dowlad deegaanka, wuxuu rabaa inuu ku dhammaysto Dil iyo budh inuu ku dhamaystiro rabaa. Xaqiiqada dhabta ciddii hadasha ayadaa istaqaan. Dhinaca Xamar aad baa looga deerinayaa. 15-ka May ayaa lasu ballansaday. Khayr Allah ka dhiga ayaanana gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynaya. Khayray barnaamij sheer garbeer fugna gaarsiintaan mid kamid mida kulmidan waxaan iga tegaya sidaa inuu geliyo.